Halkan aad arki kartaan ayay miinada kula kacaysaa, islamarkaana uu ku shahiidayaa taliye Farxaan Qaroole, taliyihii booliska gobolka Banaadir. Soomaaliya oo dhan maanta waa laga murugaysan yahay, waxaana aad loo hadal hayaa geeridii naxdinta lahayd ay ku timaaday taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliye Farxaan Qaroole, oo goor dhoweyd halkan ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Fardowsna ha ka waraabiyo. Waxaan kula wadaagi doonaa magacyada iyo sawirrada askartii kale ee kula shahiiday goobtan miinadu ay kula kacday taliyihii booliska gobolka Banaadir, iyo muuqaallo qarsoodi ah oo la helay xilligii ay miinadu kula kacaysay goobtan taliye Farxaan Qaroole. Ilaahay ha u naxariistee, Jannatul Fardowsna ha ka waraabiye. Balse maanta Soomaali oo dhan ayaa ooynaysa, qof welibana waa uu murugoonayaa. Guri kasta oo Muqdisho ku yaalla waxaa taalla tacsida Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole oo goor dhoweyd geeriyooday. Ka hor ka hadalka warbixintan, waxaan daawada kaa codsanayaa inaadan ducada kala baqaylin taliye Farxaan Qaroole oo goor dhoweyd geeriyooday, weliba isaga oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisaba difaacanaya, islamarkaana la dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muuqaalkaana like saara si saaxiibo badan oo ducadan kaga qayb qaadato uu u gaaro, una share gareeya saaxiibada Facebooka idinku weeliya iyo dhammaan guruubyada Soomaaliyeed si loo ogaado qaabkii uu u geeriyooday taliye Farxaan Qaroole. Waad ku mahadsan tahay daawade la jahanqaadkaaga. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed, mid ka mid ah dhallinyarada loogu jeclaa gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaa si weyn u soo gacan qabtay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed badankood ay barteen xilligii uu waddanka taladiisa hayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ahaa sargaal aad u da'yar ah oo firfircoon. Waxaa la xasuustaa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada dalka hayo, uu dhowr jeer uga digay in uu madaxweyne Farmaajo uu hadalladiisa raaco, islamarkaana lagu xasuusto oraahdii caan baxay ee ahayd "Dhiiqa ayaad lugaha kula jirtaa, Farxaanow." Waxa uuse geeriyooday xilli ay bulshada Soomaaliyeed ay jecel yihiin, isaga oo la dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliye Farxaan Qaroole ayaa goor dhoweyd ku geeriyooday deegaanka Basra oo aan sidaasi uga fogeyn degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaahay ha u naxariisto. Deegaanka Basra waxaa fariisin weyn ku lahaa kooxda Al-Shabaab, balse taliska booliska iyo hay-adda nabad sugidda oo iskaashanaya ayaa saakay xilli hore waxa ay weerar dhowr jiho ah ku qaadeen deegaanka Basra, waxa ayna ka saareen kooxda Al-Shabaab. Balse Al-Shabaab oo degtay kaarto la yaab leh ayaa waxa ay waddooyinkii deegaankaasi dhigtay miinooyin halis ah. Mid ka mid ah miinooyinkaasi ayaana haleelay gaari uu saarnaa taliye Farxaan Qaroole iyo 11 dhallinyaro ah oo istaafkiisa ahaa, walow lasoo sheegay in dhallinyaradii istaafkiisa ahayd qaarkood ay ku geeriyoodeen halkaasi, halka kuwo kalena iyaga oo dhaawac ah dhaawacooda la geeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farxaan Qaroole waxa uu dhintay isaga oo ku jira jihaad. Waxa uu geeriyooday isaga oo sharaf leh. Waxa uu sidoo kalena dhulka ka hoos maray iyada oo ay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay jecel yihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Waa geeri aad u xanuun badan, quluubta Soomaaliyeed ayuu gilgilay mar qura geeridiisa, waxaana baraha bulshada haatan hareeyey geerida Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole. Balse isaga waxaa la geeriyooday wiilal naftii huriyaal ahaa oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna ku shahiiday deegaanka Basra. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood. Waa maalin Jimco, midkeen ayuu Ilaahay ducadiisa aqbali karaa? Ee hal mar aynu u wada ducayno inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo taliye Farxaan Qaroole iyo dhallinyaradii kale ee halkaasi ku geeriyootay. Muuqaalkana like saar daawada si saaxiibo badan uu u gaaro, adigoo u share garaynaya saaxiibada Facebooka kugu weheliya. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdulaahi Siisi.